Dhammaan waan idin salaamaya.
Nio horta judgeka, arrinta judgeka hadda ka hadlaysay, articleka si fiican oo akhriyey. Tan horey way jirtay oo dadka ayagoo dee aan ka warqabin inta loo soo geliyo in maaragtay sidaa la isaga waday. Judgekan wuxuu kasoo horjeedaaba oo uu leeyahay unlawful waaye in qofkaas loo soo geliyo oo la geeyo. Qofku waa in la siiyaa fursad uu ku dagaalamo oo uu ku caddeeyo meeshaas ay u soo dooreen inay meeshaas uu dhibaato kala kulmayo, inay xaaladiis okay noqonayso. Hadduu meeshaas meel uu torture iyo dil iyo dhibaato iyo violation noocaas uu kala kulmay ay tahayna, in aysan administrationka aynan awood u lahayn inay ku khasbaan oo ay dib ugu celiyaan kiiskiisa immigration, mataqaanaa, judge in dib loogu celiyo. Marka waa caqabad kale oo Trump la hordhigaya weeyaan tan, waana good news waay. Ku soco.
Okay. Waxa suurtagala, walaalkay, muxuu ahaa Idris, in malaha ta hore in aan lay soo dirin, laakiin tan adigu hadda aad gacanta ku haysid in aanan lay soo dirin, iyaduna way fiican tahayba, muxuu ahaa, rajo ay gelinaysaaba oo xogaha haddii aad, muxuu ahaa, aad luuqa igu soo diri kartid, walaalkay, saan xoogaha kiiskayga aan yahay lawyerkayga, muxuu ahaa, ballan inaan isagana bal hordhig u dhaho arrintan baa shalay soo baxday. Wax ma ka og tahay kiiskaygana?
Message ii soo dir, message Inbox. TikTok ha iga soo anaa kuu soo diray articleka.
Diyaar ah. Marka bal labadaas su-aaladood kale, walaalahay, wax macluumaada ka haya ma jiraan?
Insha Allah. Asxaabay, informationkaas qof dad cusub inaan kuu soo qabanno waayo dadkan waa aamuseene dadkii.
Walaalkay, waa idinka degaa. Ilaahay ha kuu saqiro insha Allah. Ilaahay wuxuu dhahay: fa ina maca alcusra yusran. Culayska fudeeda ka dambeeyo.
Asalaamu calaykum.
Duceysana, Ramadaana lagu jiraa. Insha Allah Ilaahay inuu kuu fududeeyo, annagana waa kuu duceeyeynaa biidni illaahi albaari insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Waxaan ku darsanayaa midda su-aasha ah, maxaa ahayd, qof warqaddu makaa istaagaysa haddii lagu soo diido, isla markaa deportationka lagu siiyo, chargeku go'aamiyo in, maxaa ahayd, removal lagu siiyo, wax walba way kaa istaagayaan.
Idrisow.
Taasna anigu ogahay. Social security ma shaqeynayaan, yani warqadda shaqada ma shaqeynayso, bangiyada ma shaqeynayaan, wax walba freezing baa laga dhigaya.
Bisinka waa arrin naxdin leh. Idris.
Marka qofku intuna meesha tegin haddii Intuna go'aanka intaan go'aanka laga gaadhay, marka maxkamadda tegayo, waa inuu wax walba sii diyaarsadaa.
Idris oo may maqashaa?
Haddii lacaga bankiyada ugu jiraan kala sii baxaa, wixiisa sii diyaarsadaa, kadibna Ilaahay tala saartaa, maxkamadda saa ku tagaa. Haddii laga soo degaan sidii uu rabay noqotana waa alxamdulilah, haddii kalena dee already diyaar buu yahay. Marka horeba dee, maxaa yeelay, labada diidmo iyo yeelmaba wuu ugu talagalay moogta, laakiin inuu iska sii diyaar garoobo oo lacagihii ugu jiray ama dee meel kasta ha u dirsado ama cash ha ku haysto ama cid kale ha usii dhiibto, isagoo qofku kasii diyaar garoobo.
War lacagtaada la soo bax, cash u hayso. Sax wey, hay ku soco.
Walaalka, waxaan talada arrinta ah, su-aasha ahayd markii diidma hadday imaato, Ilaahay ma keene, haddayba ninkaas sharci lagu diido, lawyerka hadduu kugula taliya inaad appeal qaadato, appealkaas wuxuu ku ogolaanayaa inaad waddanka sii joogi karto oo aan lagu tarxiili karin inta sida sharciga uu ahaan jiray haddeen wax kale isbedelin oo intii go'aan lagaa soo gaarayo. Marka inta waqtigaa yar ee appealka laga soo jawaabayo, chance waxyaalaha laga inay isbedelaan, in arbitrationka arrintan ay sameynayaan ee dadka ay ku qasbayaan inay meel kala geeyaan, in judge ay ka hor yimaadaan, sharciyo badan ay isbedelaan aa dhici karta. Marka anigu waxaan arrinta ah in lawyerka uu kuula taliya inaad appeal qaadataan haddii lacalla arrinta ay sida ay xumaato, waxaan ku dhihi lahaa qaado arrinta, appealka ka ogolaaw. Midda kale, haddii lagu soo siiyo deny, appealna aada qaadanin, work permit iyo social security iyo waxaas waxba kuuma tarayaan, because waxaa loogu talagalay qofka intuu casekiisa pending yahay inuu waddanka ku noolaado, uu ku joogo. Haddii removal lagu soo geliyo, waxbana kaama difaacayaan, waxbana kuuma tarayaan. Marka go'aanka marka dambe ood qaadanayso, dad banaanka joogtid oo banaanka aad taagan tahay, deny warqadda denygana aa haysatid, Option kale fiiri markaas, waxba has kusii hadlayna waddanka. Labadaa tala intaasaan ku darsan lahaa.
Aniguna tal ku darsan lahaa, qofka haddii mar la diido wuxuu haysta kule appeal. Appealkaasina wuxuu noqonayaa qolada BIA noo diro. Haddii kuwaasi ku diidaana, federal judge baad appeal u qaadan kartaa. Marka rajada waxba ha dhigin, daday ku dhaceen waan garanayaa. Anigii kula hadlay igu dhacdo, appeal anaa qaatay. Marka waxbana kaa xumaan maayaan, laakiin ma garan karaya taa qolada barafka haddaad u jirtiin inay dhibkaaga iman karto.
Ciyaalka waxaa ku dhacaya bullyingka dhibaato ku qab ama ilmaha kaa xirnaadaan xaaladdu ama gaari cusubaa raadsanaysa inaa iibsato, noocay doonta ha ahaato. Waxaan rabnaa experience, waxaan rabnaa inaan dhahno share experience, in la share gareeyo qofka California jooga markaan ogaano oo wax information una siiyo, midka Alaska waxna siiyo, midka mataqaanaa Minnesota jooga una siiyo, kan Atlanta jooga, waa ka faa'iidaysanayna. Waa share experience weye, annagoo aan iscaayinin, annagoo aan is mataqaanaa xaasideynin, annagoo aan isdhibaateynin soo gelaynaa, waa kala faa'iidaysanaynaa, waan kala tegaynaa, alxamdulilah. Ma fahanteen? War haye, arrintaana nagu soo korodhay. Danteenna guud waa hal, soo ma garan? Danteenna guud waa hal weeyaan. Nin walbo dan gaara waa leeyahay, laakiin danteenna guud waa hal weeyaan. Kulligeen waa madownahay, muslimiin baan nahay, immigrant baan nahay, isku luuqad baan nahay. Dagaal xaafadeedka waa gooni weeye. Dagaal xaafadeedkaaga adigay kuu taallaa saad ula dhiil garan lahayd, soo ma garan? Laakiin dantii guud ayaan u baahannahay inaan ka midowno, soo ma garan? Dantii guud baan u baahannahay inaan ka midowno. Soo dhowaada walaalayaalow, meel walba aad joogtaan aan soo dhaweynayna insha Allah. Waxaan idinka codsanaynaa, mar walba idinka codsanaynaa inaad runta taageerto, dadka toxicga social media ku wadana aadan waqtigaaga mataqaanaa muhiimka aadan siinin, please. Arrintaas aad bay noo dhibtaa marka aragno dad maaragtay diinta u gafaya, caayaya sharafta ummadda caayaya, inaad mataqaanaa adiga dhegeyse ka noqoto wax saxa ma aha. Qolal badan baa maanta ka furan meesha, wax saxa ma aha walaalo, wax loo baahan ma aha. Marka soo dhowaada, walaalahan soo qabanayna insha Allah. Sababta aan barnaamijka xoogaa u yara sugayno intaanan dadka soo qaban waxaa weeye in dee kuwii soo horreeyey, soo ma garan, kuwii kale een maaragtay aynan ay sheekadii dhaafin, soo ma garan? Sida adiga aad u jeceshahay inaad warka u maqasho ayay walaalaha kalena u jecel yihiin inay u maqlaan. Kulligeen waxaana jecelnahay inaan update ku celcelino. Haddii qof hadda noo imaado wax noo sheego, kuwa hadhow gadaal ka imaada aan u warrano insha Allah, aan dhahno war arrintaasa kaa soo horreysay, warkaasaa naloo sheegay inaan dhahno. Marka insha Allah waa bilaabeynaa, raalli ahaada, yaa la dhibsanin. Soo dhawaadaan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bal xaggee ka daawanaysaa barnaamijka? Xaggee caawa ka daawanaysaa? Xaggee joogtaa? Ma Alaska joogtaa? Ma San Diego joogtaa? Ma Georgia joogtaa? Xaggee joogtaa caawa? Waxaan priority-ga siinaynaa waxaa weeye dadkii walaalaha ee soo maray maxkamadaha inay mataqaanaa noo. Ramadaan mubaarak, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow SN1, Ramadaan mubaarak. Dadkan soo qoraya, haddaad soo qorto meel Maraykan ka baxsan caawa lagu block garaynaya. Ka waran halkaa barnaamijka ku dhaafayo? Dadkii nagu ciyaari jira caawan ka aarsanayna jiro. Markaan dhahna xaggee joogtaan soo qora, qaar baa waxay kuu soo qorayaan magaalooyin Soomaaliya ku yaala iyo Kenya iyo Etoobiya kuu soo qorayaan, ayno inay halkan joogaan. Marka caawa haddaad soo qorto magaalo Maraykan ka baxsanaan jooga, haddaad soo qorto caawa block-an ku saarayna, habeen dambe aan block kaa qaadaynaa suu barnaamijka caawa ku dhaafo. Car soo qor wakaase. War waa kafta waay, laydima block garaynaha, cabsanina, cabsanina, waxaas waa kafta weeye. Block ma jiro meeshaan, qof la block-gayo ma laha. Waxaa laga yaabaa qofka dadka caynaya in farta laga xiro, mute keliya la saaro inta barnaamijka u socdo. Laakiin maya, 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 platformka waa wada leenahay, walaalaan nahay, waan kala warqaadanayna insha Allah. Wakaa way joojiyeen Ilaahay amarkiis. Fiiriya hadda markaa ani ka aan dhahay sheekada aan bedelay, hadda soo qorqorayaan. Haddaa markay sheekada serious noqoto way joojiyeen, may soo qorin. Soomaalida waxay u baahan tahay hogaamiye ay ka cabsadaan u baahan tahay, ama jacayl 100% ku hogaami ama cabsi 100% ku hogaami, laakiin meelaha udhexaysa ma jecla Soomaalida. Soomaalida qaar badankood ma jeclo. Haddaadan 100% aadan jacayl ku hogaaminin oo wax walbo iyo xaar walbay kugu shubaan aadan u sabraynin oo sabar weyn aadoon imaanin ama ayna kaa cabsanayn, labadaas wax u dhexeeya ma aqbalaan. Dadkeena waa cajiib. Ama madaxa iiga taagnaa aan ku dhegayste, ama xabadka igeli aan ku dhegayste, labadaas bes weeya, wax u dhexeeya ma laha. Yaa haddaa meelaha dhexda la imaato waxaa waay way kugu soconayaan. Marka dhib ma laha. Start before the taraawiix. Haddee dadkiiba isku taraawiix ba, dadkii ayagaaba kala taraawiixa. Alaska iyo ilaa waxaa la kala joogaa New York.
Somaa garan intaas meel la kala joogaa. Marka waa soo qabanayna insha Allah, barnaamijkan bilaabeynaa. Walaalaha soo dhawaada. Intaas yara kaftan bay ahayd, haka kaftanka yaa loo bixin. Bismi Illahi raxmaan raxiim, bismi Illahi raxmaan raxiim. War soo dhawaada Soomaaliyey, soo dhawaaday. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مسؤول.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, ustaad.
Haye, maasha Allah, maasha Allah. Maxaa war noo haysan? Bismi Illahi raxmaan.
Yo, maasha Allah, waa hadduun bay dadku barnaamijkaagan hadduun bay loo soo socdaan furfurmayaane. Dadkii maanta maxkamadaha iyo wax lahaa, dadkii maanta warar badan kulley wax aan haynana waan kula wadaagaynaa, adiguna wax badan oo akhbaarad haysuun baad nala wadaagi doontaa. Marka asxaabta kale meesha saaran aad baan usoo wada dhaweynayaa.
Allah. Xagee joogtaa? Xagee joogtaa, brother?
Waxaa joogaa Sinkaloor.
Haye, wax wara ma ka heshay dadkii maanta, ama adiga maleed ama dad lahaa maanta, ma garanaysaa?
Niyo asxaab badan oo baxday oo maanta maxkamad lahayd waan ogahay. Aan soo dhegadhegeeyo, qaarkood ba hadda isoo wacwacayaba, waa hoos baan fadhiya. Asxaabta inteeda kale sii wareyso, wixii akhbaar waan kula soo wadaagi, waan kuu joogaa.
Haye, thank you so much, Cabdimalik, waa mahadsan tahay. Haye, 7.